Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku guulaystay inuu labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka ansixiyo afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, oo ay dano badan oo gaara uga dhex jireen madaxtooyada, si gaara doorashada, xisbiyada, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo muddaxileedka. Sida maanta loo xaadiray fadhiga baarlamaanka, in si lamida loo xaadiro waxaa ugu dambeysay doorashadii madaxweynaha ee 15-kii Mey. Waxaa kaloo cajiib ahayd in 254 mudane oo labada aqal ah oo fadhisay baarlamaanka inuusan midkoodna diidin ansixinta afarta cutub, maadaama tiro kooban oo xildhibaano ah oo diidanaa sida wax loo wada aanay tegin fadhigii maanta. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ololo badan, qarash iyo ballanqaadyo geliyey ansixinta afartan cutub, oo xitaa la diiday in lala sugo fasaxa ciidda ee baarlamaanka. Laakiin sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh u adkaaday ma ahan ballanqaadyada oo keliya, maantana ma ahayn xilligii uu adkaaday. Aan dib ugu laabanno 24-kii Janaayo ee sanadkan. Maalintan waxaa baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey habraaca loo maraayo ansixinta dastuurka. Waxaa maalinkaas la bedelay qodobkii ka hadlayay habka codaynta. Markii hore habraacu waxa uu dhigayay in cod qarsoodi ah lagu ansixiyo dastuurka oo u baahan saddex meelood laba meel codadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dagaal culus u galay inuu bedelo qodobkaas oo uu ka dhigo inay codayntu tahay gacantaag, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Mucaaradku waxay wakhti badan geliyeen inaan habraaca noocaasi ah la ansixin, laakiin waxaa looga adkaaday qaab u muuqday inaan sharci loo marin. Wixii maalinkaasi ka dambeeyey, qof walba oo madaxtooyada la galay ballan xil, mid dhaqaale ama nuuc kaleba, lagama cabsi qabin inuu baarlamaanka hortiisa isku beddeli karo, oo waa loo jeedaa go'aankiisa haddii uu gacanta haa u taago ama uu maya u taago. Sababta maanta loo waayey hal xildhibaan oo maya gacanta u taaga waa natiijada dagaalkii uu Xasan Sheekh u galay habraaca bishii Janaayo. Maalinkaas ayaa mucaaradka laga adkaaday, maantana gunaanadkii ayaa la gaaray. Qof walbana waa ka sii dharagsanaa in codayn gacantaag ah aan lagu qiyaami karin madaxtooyada. Sababta ay mucaaradku xilligaas ugu dagaalamayeen inuu codku qarsoodi noqdo waxay ahayd inay aaminsanaayeen inay Xasan Sheekh ka codaynayaan xitaa wasiiradiisa. Laakiin Xasan oo taas fahamsanaa ayaa dagaal badan u galay inuu codku gacantaag noqdo, waana midda dhasha natiijada maanta. Mucaarad uusan abaabul badan ka muuqanin, aan dhaqaale haysan, xildhibaanno waaweynna aan ku lahayn baarlamaanka ayaa la dagaalamaya Xasan Sheekh, waana sababta aanay dhibco badan uga keenin duulaankii ay qaadeen ee la xiriiray arrimaha dastuurka. Guddiga doorashada, hannaanka doorashooyinka iyo xisbiga muxaafidka ah intaba Xasan Sheekh ayay gacanta ugu jiraan maanta. Ra'iisul wasaare la eryi kara markii loo baahdo iyo muddo xileed 5 sano ah ayaa u dheer. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo habraacii hore iyo ansixinta maantaba loogaga adkaaday ayaa hadda ku doodaya inay adkaan doonto inuu Xasan Sheekh dhaqan geliyo qorshihiisa dastuurka. Waxayna kaloo sheegayaan inuu dalku u baahan doono shir dib u heshiisiin qaran ah. Dhinacyada durba la saadaalinayo inuu culays ka imaan doono waxaa ka mid ah dhinaca maamul goboleedyada hadda la safan Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo u baahan doona in go'aan laga gaaro doorashooyinkooda.
Waxaana arkaysaan waa jaay waxaa laga soo dejinayaa dekedda magaalada Muqdisho, waxaana laga keenaa dalka Turkiga. Jaaygan waxaa la sheegay in lagu dhisayo daaraha ama dabaqyada iyo dhismooyinka ku yaala magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay xooliha u kordhayay. Wixii Soomaaliya aan war ka tabinaba, maanta waxaad arkaysaa oo ay indhaha ay daawanayaan dekedii Muqdisho oo laga soo dejinayo jaay laga keena dalka Turkiga oo iib ah, si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu fushadaan dhismayaasha ay ka wadaan gudaha dalka ee suuqyada iyo guryaha ama xaafadaha cusub leh. Soomaaliya ma qabto baahi ay jaay dibadda uga keensato. Jaaygeedana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee la isticmaalo, sababtoo ah intii ay Soomaaliya jirtaba weligeed ma dhicin taariikhda in jaay dibadda looga keeno. Waxa dhismo ee dalka ku yaala ee hore loo dhisay ee qadiimiga ah ee qaarkood ilaa waqtigan taagan iyo kuwa hadda la dhisayaba waxaa loo adeegsadaa dhismahaasi jaayga laga keeno magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddase waxaa muuqata in ganacsatadii ay bilaabeen inay jaay ka keenaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, jaaygaas oo ay ku tilmaameen inuu ka tayan wanaagsan yahay kan Soomaaliya. Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo kontarooli karta waxa dalka yaalla iyo waxa dibadda laga keenayo.
Si loo horumariyo bulshada Soomaaliyeed wax soo saarkooda. Laakiin waxaa jira eedo kale oo deegaanka ku saabsan oo jaayga laftirkiisa oo gudaha dalka laga sameynayo ay dhibaato ku keeni karto gudihii dalka. Waxayse ahayd in dowladda Soomaaliyeed ay iswaafajiso ama la isweydiiyo: Soomaaliya baahi muu qabtaa in waktigan dalka dibaddiisa jaay looga keeno? Maxaa sadana ugu jira in jaaygii waddanka yiilay oo ay dad Soomaaliyeed ganacsi ahaan u isticmaalayeen, qaarkoodna ay ka xamaalanayeen oo muruq maalato ay ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jira, noloshoodii mugdi la geliyo ama ganacsigii iyo wixii ay ku tiirsanaayeenba halkaas ay ka baxaan? Waxaan eegeynaa, Soomaaliya ma u baahan tahay in jaay looga keeno dalka dibaddiisa? Mise jirtaa duruufo keeni kara in kii Soomaaliya yiile la diido? Haddii Soomaaliya jaayga yaallaa uu leeyahay dhibaatooyin badan, ma jirtaa ilaa hadda shaybaar ama dad iclaamiyey oo caddeeyey in Soomaaliya jaayga yaallahay uusan tayo wanaagsan lahayn oo dhismayaasha waddanka anfacayn? Ma jirtaa wax war ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo xataa haddii deegaanka iyo magaalada ama bilicda gobolkaba oo dhibaato ku yahay jaaygaas la rarayo iyo dhulka la qodayo oo dowladda si official uga soo baxay? Maxaase keenaya in waktigan dalka dibaddiisa laga keeno jaay? Maalmo ka hor waxaad ogeedeen oo aad baraha bulshada ku aragteen in Soomaaliya dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyey ama looga keenay waxyaaba dalka gudihiisa laga helo, weliba wax soo saarka Soomaaliya ay ku faanto ka mid a, sida mooska, cambaha iyo agabyo kale oo wax soo saarka dalka ka mid a oo laga keenay wadamo dalka dibaddiisa ah. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa keenay, suuqyada waaweyn ee Muqdisho ku yaalla ayaana lagu iibiyaa. Haddii Soomaaliya camba dibadda looga keenayo iyo sidoo kale moos, haddana waxaa arkaynaa in Soomaaliya dalka dibaddiisa looga keenayo jaygii. Maalmo kadib ama bilooyin kadibna maxaa Soomaaliya laga filan karaa inay dalka dibaddiisa ugu yimaadaan? Dhibaato ma lahan in adduunyadu waxa ay hayaan ay Soomaaliya u iib keenaan, laakiin Soomaalidu ma jirtaa waxay ayagana dalka dibaddiisa u dhoofiyaan mise lagu sameeyaa horumarin? Dadka ganacsiga wax ka yaqaana iyo dhaqaalaha waxay qabaan inay ahayd waxa dalka laga helo ee dalka dibaddiisa laga keeno inay dowladdu xakamayso ama ugu yaraan la saaro canshuur ka dheeraada, kuwa waddanka gudihiisa laga soo saaraan loo sameeyo dhiirigelin iyo in loo sameeyo maalgelin si ay ugu dhiiradaan inay dalkan wax soo saarkiisa dunida u geeyaan, Soomaaliya si ay ula tartanto. Waa dhibaatooyin xoog leh oo dalka ka jira. Dhammaan waxyaabahaasina waxaa sabab u ah dowlad la-aanta ama tayada dowladayna oo aada u liidata. Madaxdii qaranka waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo siyaasadeed iyo waxyaabo u gaar ah oo ay siyaasad iyo kuraas isku haystaan. Waxaaba laga yaabaa in dowladdu arrintan wax ka og tahay ee dhinaca kale ay ka eegtay oo faa'iido Soomaaliya ugu jirta. Qaarkoodna waxay qabaan inay dad Soomaaliyeed oo dowladda ku jira ayba mashaariicdan ay xirteen si ay faa'iido lacageed uga sameeyaan, iyagoo doonaya inay dumiyaan ganacsigii Soomaaliya. Si ay ahaataba, waxaa la dhowrayaa warka kasoo bixi doono dowladda Soomaaliya oo ah inay caddayso in jaygan la keeno oo faa'iido u yahay dalka iyo duruufihii keenay in dalka dibaddiisa laga keeno iyo kuwii dalka yiilay waxa loo diiday. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee u aragtaa in Soomaaliya looga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa jaay dhismayaasha loo adeegsado?